Dhinacaaga waa.
Markan waa sheeko aada u dheer. Magaciisa daawadahan wuxuu ku sheegay Faatix Maxamed Cabdulaahi. Sheeko qosol badan ayuu sii raaciyey.
Haye.
Wiil iyo gabar ayaa waxaa ka dhexayn jiray jacayl aada u weyn iyo kalsooni sitay kaftan aan caadi ahayn. Sida aada ogtihiinba, markay laba qof isugu wanaagsan yihiin waxyaalo badan ayaa dhex mara, sida kaftan badan, farakacyaar iyo weliba kalsooni dheeraada, taasi oo marmarka ka dambeysa oo sii kordhaysa.
Haye.
Gabadha uu wiilka shukaansiga kala dhexeeya iyo hooyadeed aada ayay isugu ekaayeen. Soo jeed iyo sii jeed lama kala garan karin. Indhaha ayay xiran jireen ama waxa ay qaadan jireen indhashareer ama niqaab, qof walba sida uu u yaqaano.
Haye.
Wiilka ayaa tuhunsanaa in maamada gabadha dhashay la rabin gabadheeda, taasna walwal ayaa ka haystay. Maalintii dambe, waqti casar gaabkii ah, maqrib ku sii dhow, ayaa wiilkii ka hor imaaday qof uu la ekaaday saaxiibadii. Isagoona hubsanin ayuu ku bilaabay kaftan si indhala-aan ah, wuxuuna ku yidhi: "Naa horta maad igala hadashid duqdan hooyada ah?
Haye.
Imaba arki kartee, maxay saas iigu nacsan tahay?
Haye.
Yaxaas ha qaadee, inaan habaaro maahee si kale garan maaye."
Ninka waa fashilmaba waa inay isku egyihiin.
Horena waxaana loogu soo sheegay in maamada iyo gabadha ay si aada iskugu egyihiin.
Haye.
Wuxuu intaa ku daray oo yidhi: "Mar horaan kuu sheegay inaysan fiicneen gabar hooyadeed nooshahay, siiba adiga oo kale."
Haye.
Wiilkii ayaa wuxuu soo qufay wax walba oo ku dhex guuxayay qalbigiisa, asaga oo u haysta inay tahay qofka uu la hadlayo saaxiibtiisa. Intaas markuu sii raaciyey ayuu dareemay sheekadii oo lagala qayb qaadanayn iyo indho kuuraya oo si kulul u eegaya.
Haye.
Markaas ayuu yidhi: "Maxaad iisoo kuuraysaa? Ma duqdii ayaa kaa xanaajisay maantay? Anigoo halkan ka joogo ayay i dhibtay, adigoon la nool maxaa u malaysaa iyo xaasdafta?" Uu sii raaciyey.
Subxaan Allah. Haye.
Maamadii ayaa ku tiri: "Eedo, maxaad sidan oo dhan iigu habaare oo aan kaa galaafsaday?" Xariifkii hal mar ayaa biyo qaboow lagu shubay, sheekadiina waa dhanaanaatay. Waxa uu ku hadla ayuu garan waayey, afkii ayaa juuqda gabay, labadii lugood ayaa weynaaday, meel uu taagan yahay ayuu garan waayey ninkii asaga ahaa.
Haye.
Maamadii ayaa hadda ku tiri: "Waryaa nacas yahow fuleyga ah, waan ku siiyey gabadha aad darteed iyo xaaskii ii siinaysid, ee isi soo diyaari, caawana laga bilaabo guriga iyo meeshaad rabto kula sheekayso aniga gabadheyda."
Haye.
Waxa uu meeshii ka dhaqaaqay asagii oo leh: "Walle arrin ayaa i qabsatay oo la yaab leh, maantay ayaan afkayga ceeb ku doontay, waa arrin la yaab leh," ayuu yiri.
Runtaas marka sheekaan si loo fiiriyo, wuxuu yiri gabadha iyo hooyadeedu way isku ekaayeen.
Aad iyo aad, sii jeed iyo soo jeedba.
Labaduba haddana indha shareer bay xiran jireen oo wejigooda ma banaanayn. Kolley waxay og tahay qof intuu degdegay wixii uu qabay isagoonan hubsan gabadhii codkeedii inuu sheegay. Haddana laakiin waa laga ronaaday marka si loo fiiriyo oo sodohdii way ka ronaatay, sababtoo markan wuxuu helay xornimo in gabadhii meeshuu rabo uu kula sheekaysan karo, in maamadii uusan ka cabsan doonin hadda kadib, marka laga reebo naxdinta uu hadda dhex galay.
Waxaa la waryaa.
Kolley aad buu naxay markuu ogaaday in qofku hadallada ku lahaa ay aysan ahayn gabadhiisa.
Waxaan ka yaabanahay aniga markii ay iska soo horbaxaan muxuu dareemi doonaa hadda? Gabadhi waaba la siiyee, markaste waxay noqonaysaa hoos inuu fiiriyo.
Mar kastaba soo xasuusan doonaa, haa, erey waxay noqon doontaa urku taallaa oo mar walba uu ka boqo, sababtoo ah waa nin dhex galay bad weyn.